Inuu horta doonayo inuu ka dhigto nefis ururo iyo commission iyo xusbiyo dhacay inuu madaxa isu geliyo oo maraboobtii isugu dhiibo. Xaggana wuxuu ka wadaa inuu yidhaahdo waxaan u samaynayaa Dhulbahante. Bal hadda eega, carruurtii yaryarayd baa yaaban, beeshii la odhan jiray saa baabaa haysta iyo balambarka haysta. Waxaan u samaynayaa garaad guud oo waa kuma? Waa Raage Cabdiqani Garaad Cali, waa ilmaadee Ruma. Yaa hogaaminaya? Suldaan Xasan. In adeerkii Ruma lagu samaynayay cabaadaya ee u galay, waxaan makhraati lahaynina waa raajacsan yihiin dee, u galay beertii Siciid Qulumbe aad ogeydeen ilaha koofiyad baa laygu dul jeexjeex. Halka horta la maraya waa halkaa. Bal imika Isaaqow inta ka dega Laascaano haddaan idhahdo suldaankii guud ee Isaaq baan ahay, ka warrama. Ila caqli baa la doonayaa. Markaad wax doonaysa inaad ka sheekayso, wax caqliga ummadda u gala yaa la keenaa. Bal imika ka warrama inta ka soo dego oo 39-ka garaad iyo isnimada Majeerteen iyo kuwa Laylkase iyo kuwa Mareexaan isugu yeedho, ay idhahdo waxaan ahay suldaankii guud ee Isaaq, miyaa lagu ceeboobay? Caqliga xagguu idinka gala? Bal waxaad doonaysaa Hoteel Mansuur iyo Guuleed iyo Casood inaad ummad wax ugu talisaanoo ummad wax ku samsamaysaan. Bal ina hubini baynala jooga sarajookuxaar oo wasiira, muxuu idin qabanaya? Waxaa idinla jooga ninkan la yidhaahdo ina indho indho, muxuu idin qabanaya? Bal Dhulbahante Hargeysa maxaa ka yaala? Ninkanina aan idiin sheegay waa lugjiid Raagi. Dhaqan xumada iyo baaba iyo balambalka nagu socda ma ogidin. Waa nin lugjiida, lugjiid. Ninkii ragga ay isqabsadeen ee loo soo fadhiistay garta ee yidhi gartayda anigu ma galo, nin lugjiid ma galo gartayda, waaye nin naasjiidina ma galo, waaye nin manfacjiidina ma galo gartayda. Dhulbaanta halkaas taagan yihin. Waxaynu ognahay inuu lugjiid yahay ninkan la yidhaahdo, maxaa magaciisa, kii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, waa lugjiid, ma galo. Markaa korankii waxay kaga soo ururtay inuu xaggana yidhahdo maraboob isku haysta oo kuwii ururada ahaa oo beri hore dhacay dee iyo xusbiyo dhacay siduu meesha u fadhiyo uu yidhahdo idinkuna maraboobta isku haysto, kuwiina yidhahdaan tartan baa la gelay, tartan la gelaya iyo doorasho la qabanaya niman ma jira. Idinkuna waa ogtiin, innaguna waa noogni. Faratoon, Faratoon waa lugjiid. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggana wuxuu ku leeyahay garaad guud baan samaynayo, Raagana la yidhahdo Manasoto ugu yeedheen. Lacagtaa ay ku kharash garaynayaan dadkoodii baa baktay, ciidankoodii ayaa halkay ku xaaraan seexda. Ka warrama marka bal qoodhiina iyo xeradiina iyo xilinta halkaanu marayna eeg. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, hadday dhegaysta, qodobka labaad wuxuu yahay dagaalkii Maryaalool. Dagaalkii Maryaalool, bal nimankani formulada isticmaalaya maan idin sheegaya. Dagaalkii Maryaalool ayaa Habar Jeclay dagaalka geli weyday. Markay geli weyday ayaa ina Kaahin iyo ina Cali Abakur iyo ninka layaa Korandhakle iyo wixii meesha joogay waxay sameeyeen formula si Habar Jecla dagaalka loo geliyo. Ciidan Habar Jeclaa baa la sameeyey. Waxaa la yidhi Burco iyo Yurowe jidgooye ka galoo dad Habar Jeclaa laayo, waxaad tidhaahdaa Habar Yoonis baa halkan soo martay amase Garxajis nimankii la odhan jiray. Marka Habar Yoonis baa eriyada ka dagaalamaysay. Waa yahay baa la yidhi, niman baa la abaabulay Habar Jeclaa, Habar Jeclaa loo abaabulay, jidgooyay galeen Yurowe dhexdeedii. Bas Berbere ka yimi halkaa soo dactuuray oo nin reer Raaga oo Dharagdoon la yidhahdaa leeyahay. Waa eeg, qofku been inuu ku sheekeeyo maaha, waxaan makhraati lahayn waa raajacsan yihin, wixii noolaa halkaasay ku jiraan.
Wixii noolaa halkaasay ku jiraan. Bas la yidhaha Dheragdoon nin la yidhaahdo oo Imaaraadka uga yimi iyo Sacuudi meel uga yimi oo halkaa ka soo degay oo buuxa oo Berbere ka yimi yaa Habar Jecla jidgooyo u gashay. Halkiibay baskii toddobaa xumbeeyey sidii tayr khasaara, intaasina waa dhaawacan. Markaasaa la Habar Yoonis baa halkan soo gashay. Hadda waa Habar Jecle, Habar Jecle dilaysa. Ta ka socota miinooyinka la xidhay exactly waa wixii Dhulbahantaa loo dhiibay, Dhulbaantay ku qarxiyeen si loo yidhaahdo yaa ina laynaya. Haddee iyaga madaxaa Dhulbaanta la isu gelinaya oo waxaa la doonaya dagaal beeleed in meesha laga sameeyo oo dee tan xaabadee la shidayo lagu diro deriskeeda. Horena casharkaasaa loo dhigay. Halkiisa qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula maray. Oo Habar Jecle, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula maray. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaanoo bajado Mansoor loogu samaynayo ninkaa dee la samaynayo ee suldaankoodiina munaafaqadda ka shaqaynayo ee aad ogaan doontaan Suldaan Habaar boqoragagas loo yeedhi doono, intii dunuubta lagu sameeyey iyo intii dunuubta wadayba isugu imanayso ee aad aragtaan waxaan dadkooda baktiyaya wax ugu qaban waayeen ka warrama. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, tii aad ka cabanaysay baad samaynaysa, miyaad munaafiq ahayn? Taad shalay ka cabanaysay ee beertii Siciid Qulumbe aad u gelaysay adoo dhega weyne jiidanaya oo lahaa koofiyad baa laygu jeexjeexa. Yaa midda kale, Bahararsame, Bahararsame reerka lagu yidhaahdo dee adeer garaad bay leeyihiin, waa Garaad Jaamac, garaad waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey, waana garaadka guud. Goortan aad Dhulbahantee ee garaadada u kala samayseen waa goorma? Ma waxaa kala garan weydeen Isaaq iyo Dhulbahanta? Dhulbahanta inaade ninkuu soo noqonaya maaha, ama logjiid soo kaxaysta ama naasjiid soo kaxaysta ama manfacjiid soo kaxaysta, nimankaasi weyna daayeen. Nimankaana munaafaqada kala dabahda. Qofkii idinkaas sii fogeynaya, qofkii idinkaas baraaga Dhulbahanta ma idin keenaya. Ninkan amaanasoto ugu yeedhee Dhulbahanta ma tego, Laascaanood ma tegi karaa? Waa maya weyn. Markaa ma Hargeysaa Dhulbahantay noqotay? Ila waanu yaabanahay annagu. Markaa hudheelka layaa Guulee iyo hudheelka layaa Mansoor iyo hudheelka layaa Casuud markay kuwaas soo sameeyaan baa Casood la keenaa. Casoodna waa firdhiyaa, baashuu qaybiyaa, oo waa Habar Jeclada lagu shaqaysta dee. Marka korankii waxay kaga dhigtay inuu halkana doorashada iska ilaaliyo oo isku diro nimankii xusbiyadii, ururadii iyo commissionkii madaxa isu geliyo. Halkana Dhulbahanta yidhahde garaad baan uga samaynaya. Waxaas cimri dheer ma kuu noqonaya mise ma fadhigi karaysa? Beel walba waxaanu faraynaa. Bal waxaan idiin soo gelinayaa ilmaadeerayaalo Berbere waxa ka socda. Horta Berbere waxa ka socdaan idiin soo gelinaya. Berbere, ceelkii Berbere ee suugag saara waa talo. Meeshan waxba lama laha. Ina cidin iyo reerkoodu way qudhunsadeen Berbere. Ooyada laftigeeda ka bilaaba guba ama ilmaada reer iga daaya dacalaacalka. Meeshan xorays bay u baahan tahay, garoonsiiro. Waxay marayaan ummad inaga tagtay inay yidhaahdaan waxaynu u samaynay garaad, garaadka guud ee beesha reer Isxaaq, Garaad Raagi, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac. Waa garaadka guud ee reer Isxaaq wey. Ma aha Daaro, Harti ma aha, Dhulbahante ma aha. Waa nimanka ku samaynaya dee Mansoor Hotel. Waa garaadka guud ee reer Isxaaq wey. Markaa nimanka basas iyo shirkadan Riyaad waxaan leeyahay, wax laydiin ogol yahay ma jiro. Basaskiinana wataa la gubayey. Jahaad ba idiin furan inaad ama degaan noqotaan dadka dalka leh ama inaadeer aad noqotaan dee wax laga saaray. Tignika wada saara basaska inta furfurtaan oo kurka ka wada goysaan. Raggii hore saasuu yeeli jiray. Mar labaad ha durugto, ha dabayla raacdo, dulcad ha u aroorto, Dabka qaata weeye. Wax kale oo meeshaa yaalla wallaahi ma jiraan. Nin waliba naftiisa been haw sheego. Meeshani waxay u baahan tahay garosiiro in laga soo bilaabo, oo ama wax la wada yeesho ama wax la kala yeesho, simbal. Bal ina kaa yarayna cidina Burco ka soo duulay degaan uma aha, awowgii ma dego, Ciise Muse ahaan buu ku yimi oo reer Sahal iyo muxuu ahaa, reer Wacays baa dega, waa ku dulman yihiin. Inankaa yaree Burco ka soo duulay iyo waxaa Berbera qasaya ee Habaro wale Ciise Muse waa wada reer Burco. Wallaahi nin aabihii u aanoobo, xitaa shiikh awowyadooduma aanooba. Dhibaatada socota waa taa. Reer Berberi Ciise Muuse asalka ah waa baaba wey, waa kuwa dabakaayada yar haystee lalahaa $25 baa bishii musa, $25 dabakaayada yareedda mayow, 25, $75 dabakaayada mayow. Marka waxaan idin leeyahay, masaarif waxay ka dhiganayaan waa kuwa ina idin leeyahay Berbera annaga iska leh, basas aan annaga ahayn kama shaqaynayaan, cid kale ma leh. Waxaan Laascoonad loo tufudheeya miyaanay dulmi ahayn? Iyo Somaliland la wada leeyahay ee la sheegaya waa tii intaa kutuu taamilo qaata. Reer weliba halkuu dego isagaa leh, reer weliba meeshuu dego isagaa leh. Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan kaloo arkay niman Ciise ah oo iyaguna halkaa ka hadlayo lahaa kimishanka xitaa digaagad kuma lihin. Afarta koonaba saasay u qaylinaysa jaqaaq, ilaa iyo ninkii kamaradaha iska qarin jiray iyo soo galay badda oo yidhi waxaan eegan karay maayo, oo arkay meesha waxa ka socda. Qofkuna ilaa uu gudaha galo iyo sida laysu guumaysanayo waxba arki maayo. Waxaan kalooynu ognahay inantayadii Bushaare Baandeer inay u xidhan tahay heeg heega muuqdheer oo Sahar Halgan lahaay, ina Bilo lahaaye, ina Biixi kuwiisa lahaaye, ina Biixi inantiisa lahaaye. Reer Daahira aanu far qaadin, aanay cidna afduubin, gabadhay afduubin aana jirin. Abwaanadii Kubrana waxay tiri, war waxay naga soo gaadhi hablaha reer Daahir baaba bay ku sugan yihiin. Waayahay, aan idiin geliye calaa arka hablaha Habara.